Shacbiga Somaliland.
Boqolaal ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan uu sameeyey guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland.
Shacbiga Somaliland. Waa xisbiga dimuqraadiga shacbiga Somaliland.
Axmed Cabdalle oo garoonka diyaaradaha Cigaal ka soo degay, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka mida ururkaasi. Dadweynaha ayaa lulaya calanka astaanta u ah Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland iyo weliba halkudhigyo kale oo markaasi ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyahooda. Khadar Axmed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in dalka ay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha ururkaasi.
Waxa maanta aynu soo dhoweynay oo aynu ka hor nimid guddoomiyihii Ururka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, Axmed Cabdalle Digaale. Walaalayaal, sidaynu ognahay, waddankeennu wuxuu maanta jiraa muddo fara badan baynu haysanaa, aynu haysanaa Somaliland ay jirtay. Intaa waxaynu u halgamaynay waxa weeye sidii aynu u heli lahayn dad mustaqbalka waddanka iyo siyaasadda waddanka wax ka beddela. Haddaannu nahay shacbiga dimuqraadiga, Ururka Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaynu siyaasaddan kootada noqotay ee isku soo noqnoqonaysa ee degi weyday ee marna dadka loo hanjabayo, marna laysku eryanayo, inaan wax ka beddelno oo aynu dadka rajadooda soo celinno. Waxaan idinku hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ee aad u soo dhowayseen guddoomiyihiinna, idinkoo dadaal dheeraada soo sameeyey intaa aad cadceedda taagnaydeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ayaad ugu mahadsantihiin. Ururkan Dimuqraadiga ee Shacabka Somaliland, sidaynu ognahay, urur cidi leedahay maaha. Waddankeenna maanta runta marka laga hadlayo, waxa weeye qabyaalad baa waddankeenna maanta ayaa dishootay. Qabyaaladda waxa weeye ninka xunna wuu ku dhuumanayaa, ka waxadaa wuu ku dhuumanayaa, ka wax qaribaya wuu ku dhuumanaya. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda lagu dhuumanayo ee ka dadka xadaa ku dhuumanayo ee ka siyaasadda xadaa ku dhuuma inaynu wax ka beddelno, ummadda inaynu gacanteeda gelinno wax la wada leeyahay. Sow sidaa ma aha?
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn, waa maalin isbeddel uu inoo muuqdo, waa maalin aynu soo dhoweynay guddoomiyaheenna cusbaa ee Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, Mudane Axmed Cabdalle. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha halkan maanta taagan ee cadceeddaa noo taagan ee soo dhoweeyey guddoomiyaha, ee rag iyo haweenba leh. Si gaarana haweenka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa kale oo aan isagana u mahad celinayaa xubno muhiimah oo naga maqan maanta oo waddankii Holland markii ururka la samaynayey raggii muhiimka ahaa ee wax ka aasaasay ee ay naga maqan yihiin maanta, Cabdikariin Maxamed Maxamed Qoorgaab. Aad baan isagana ugu hambalyaynayaa, waana salaamayaa, iyo dhammaan xubnaha kale ee halkaa noo jooga dhammaantoodna waan salaamayaa.
Qaar ka mida dadweynaha ayaa iyaguna hadalla soo dhoweyna guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland u jeediyey.
Dhammaan halkan maanta waxaynu iskugu nimid, haddaynu nahay shacabka reer Hargeysa, waxay ahayd soo dhoweynteeda ballaadhani guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga shacabka Somaliland inaannu ku soo dhoweyno madashan quruxda badan leh oonu kaga hor tagno airportka Cigaal International Airport. Waxaan leeyahay weli laysma gaadhin. Tani waa qarboqarbo, waa safar soo daalay, taraag dheer soo maray. Soo dhowayntuunbay intan inaga ahayd, laakiin waana lagu yaqaanaa xamaasadda, waana lagu yaqaanaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha Ururka Dimuqraatiga Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, gudoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Gudoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Gudoomiye, waanu ku taageersannahay. Waxaan leenahay waanu ku taageersannahay, gudoomiye.
Axmed Cabdalle, guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, ayaa u mahad celiyey Cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Waxa uu sidoo kale arrin lagu farxo uu ka muujiyey tallaabada madaxweynaha Somaliland uu ku dhiiraday in la furo ururada siyaasadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha dimuqraadiga shacbiga Somaliland. Marka labaad waxaan odhanayaa taageerayaashayga aad iyo aad ay u mahadsantihiin ayaga noo soo dhoweyseen. Waxaan u maqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo soo furay ururihii.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.